Roobab mihigaan ah oo wata daadad xooggan ayaa xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Roobabkan ayaa geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed, waxaana wadooyinka qaar gooyay biyo fara badan, taasi oo sababtay in dadka iyo gaadiidkuba isticmaali waayaan wadooyinkaasi. Degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka uu saameynta xooggan ku reebtay roobkii xalay ka da'ay ayaa waxaa ku dhintay 7 ruux oo shacab ah, halka guryo badanna ay ku burbureen. Qaar ka mid ah shacabkii dhibku kasoo gaaray roobkii xalay da'ay ayaa ka hadlay saameyntii uu ku yeeshay roobkaasi.
Waa Ilaahay mahadiis, khayr oo mataqaanaa Ilaahay xaggiisa ah yaa xaafadda ka dhacay, insha Allahu. Xalay roobabkii da'ay oo khayrka badnaay, xoogoo masiibo yaraas noo soo dhex gashay. Waxaan joogaa xaafadda Ceelqalow ee mataqaana roobkii guryaha dumay, dadaa ku dhintay, 3 wiil iyo hooyo oo isku dhinac ah way xijaabteen. Hal wiil oo kale isagana dhinaca kalena waa ku dhintay. Shantaas meyd yaa hadda xaafadda taallo oo xaafadda u gurmatay.
Eena dhibaata ay ka jirta meesha, roob asrafaadiyey, baahan ay jirto, cid maanta afur haysato haba yaraatee ma jirto. Dhible lagu afuraayey labadaa maalmood, annagaa ka mid ee dhibaan ku afureynay. Ilaahay waxaan ka tuugnay marka inaad na soo kaalmaysiin oo waxaad nagu soo tartaan. Bac ma la haysto, roobaa dad rafaadoy, tasal biyo wixii daadeen. Had walaalkeygaa sheegabo islaana meeshaan daad biya galeen, sankii afka biya galeen, waa dhimitaad. Allah u naxariisto.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo kormeer ku tegay shanta waaxood ee degmadu ka kooban tahay, booqdayna dadkii dhibku soo gaaray, ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu geystay roobkii xalay.
Shanta waaxood ay leedahay degmada Wadajir waxaa saameeyey xalay roobkii aad u ballaaran, aad u badan oo da'ay. Wuxuu xaqiiqdii geystay saameyn aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. Inta hadda aan xaqiijinnay dhimashada waa 7 ruux. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyska ay ka tegeen. Sidoo kale waxaa baaba'ay dunyo, waxaa go'ay dhammaan waddooyinkii. Waxaa raxmad Ilaahay noo keenay ayaa ahayd sababta ay intaas oo dhibaato ay ku dhacday. Allihii raxmaddaasi noo keenayna waa ku mahad celinaynaa. Intii ay galaafatay oo dhibgeysana naxariistiisa ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.